Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankii Xuuti oo laba markaboo Yuhuuddu leedahay aakhiro u diray, aakhiro u diray meel u dhow Gaza ayay ku sii jeedeen. Labadaa markab way ku daayeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye ninkii Yuhuudka iyo ninkii Maraykanka ee dhaybarkuu xidhnaa isku xaari jiray ee Trump la odhan jiray waxay abaabulayaan in laga weeraro Yaman hawada Soomaaliya. Waxaynu ogay in Jabuuti ra-iisul wasaaraheedu uu ka hadlay, uu yihi: "Waanu ka hadalnay, shaqa Ilaahay kuma lihin." Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhul Islaama yaa la doonayaa in dhulkeenna lagaga duulo inta lacag yaroo adduuna lasoo qaato? Waxaan u sheegayaa dadka xeebaa degan, hadday tahay Boosaaso iyo hadday tahay Berbera, u malayn maayo, u malayn maayo in laga weerarayo gantaalahana. Wax iskaga qabataan ma haysaan, ogaada. Layma sheeginayo, igu soo celi garan mayno. Taasina waa mid. Midda kale, nimankii Kenyaatiga ah ee Ugaali ee Sawaaxiliga ahaa waxa ay leeyihiin waxayse soo dhinac dhigeen cariish yar nimankii degaanka ahaa iyo dabaqyada Soomaaliya. Ay leeyihin waa laynaga qaaday dhulkii, innaguna dumarkeennaynu lahayn dila intaynu Sawaaxili dirro, innaga isu dalbanaynay nafka qaada. Halkaasay maraysaaye. Wixii dabaqyada ka taagtaagtayow, aday kuu taallaynaadeen. Wax aniga ii yaalla maaha, wax aniga ii yaalla maaha, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Ma garanaysaan? Markaa waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey Soomaaliya oo aynu ka hadlaynaa, sheekadu halkaasay maraysaa, sheekadu halkaas ayay maraysaa. Ninkii masaajidka ku xaarayna bishan 20-keedu la ballansan yahay, malaa mucaaradka iyo wax inuu isu keeno, oo xaafadiisii ayaa la qabsado, Al-Shabaab haysataa. Wuxuu ka hadlayaa nin iyo cod, xaafadiisii baanu tegi karin uu isagu ka soo jeeday. Haye haye, markaasaa wuxuu idin leeyahay nin iyo cod baan qabanaya. Bal waalida intaa leeg iyo beenta intaa leeg ee lasoo raray iyo munaafaqadda intaa leeg ka warrama. Waayahay, markaa bal xaggee lagu socdaa? Nimaan gurigiisii tegi karin oo aan ka talin karin oo la qabsaday wiiggii dhaweyto oo aad arkayseen oo nin iyo cod halkan la taagan, xagguu sanduuqa dhigaya? Baashiisu foorarinayaa dee, ila inagu waynu yaabanahay. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaad og tihiin in Xuuti inoo digay oo inoo digay oo inoo digay oo inoo digay ayaa ogtihiin. Weli waa indhalaadiin. Dowladihii jiray baa baqaya. Waxaan dulcuga baqaya innaga laynoogu soo waaraya, la doonayo bayskii qiiqa inaynu laynaga dhigo. Idinkaa soo sheegi, hadhowna qaxoonti baanu ahayn iyo ya iyo waxaasaanu ahayn. Yaana idinka maqlay qaxoonti baanu nahay oo meelahaas dawarsanaya, yaana idin arkay. Intaas ayaa saaka idiin soo sheegaya. Soomaala, Xuutigii waa inoogu soo maqan yahay, waanu og yahay hawada Soomaaliyeed in laga soo weerarayo. Ogaada taa. Xeebeley, badda cas dadka deganow, uuro uurow, diyaargarooba, uuro imikaba ka mudaharaada oo soo baxa oo Muslin dhulkayaga Muslin lagaga duuli maayo dhaa. Haddii kale oo aad mashruuc qaadataan, dee waxaa qaadateen dhiiggiinnii. Ogaada, xabad qura ayaa idinku filan, waxaad iskaga difaactaana ma haysaan. Idinka idin taalla. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.